Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad oo maanta aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 30 bisha Novembar sanadka 2022. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu kaga hadlaynay macluumaad xasaasi ah. Waxaadna kala socon kartaan page-keena Nadaara Show iyo YouTube-keena. Waa tahay daawadayaal, haddaba barnaamijkan waa qeybtii labaad ee isla barnaamijyadeena Nadaara Show maanta aan idinkugu talagalay. Waxaan barnaamijkan idinkugu hayaa runtii qiso aada cajiib u ah. Qisadan waxaa aada uga hadlay warbaahinta adduunka oo dhan, laakiin markii hore waxaa soo bilaabay qaar ka mid ah warbaahinada waddanka Sweden. Waa qiso ka dhacday waddanka Sweden. Gabar yar oo ka soo jeeda qoys muhaajiriin ah oo waddankaasi u soo haajiray ayaa qolada socialka loo yaqaano ee arrimaha bulshada qaabilsan Sweden sababo qaldan oo ay ula dhaqmeen aabbaheed iyo hooyadeed darteed u soo qaaday. Gabadhan waxay ka timid qaxooti. Kadib waxa muranka keenay, ilmo waa la qaadi jiray, familo kalaana loo geen jiray. Haddaba sheekadan waxaa adduunka ku soo jeediyey miidiyihiisaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa loo geeyey gabadhii yarayd laba nin oo isla degan oo iyagu markaa sheegta inay yihiin laba nin oo isqaba. Waa cajiib. Labadaas ayaa gabadhii loo geeyey. Waa qolo isku jinsi ah oo isku daya. Marka sheekadan miidiyaha soo qaatay iyo sida ay xaalkeedu yahay, innagoo meelo kala duwan ka soo akhrinay, ayaan idinla wadaagi doonaa sida ay wax u jiraan. Haddaba barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, waxaad booqataa boggooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo ah barnaamij kooban laakiin qiso macno weyn xambaarsan tilmaamaya. Barnaamijkan waxaanu ka soo xiganaynaa telefishinka Aljaziira, weliba qeybtiisa af Carbeedka. Iyaguna waxay sheegeen inay ka soo xiganayaan qaar ka mida miidiyaha waddanka Sweden kuwooda ugu afka dheer. Waxay ka soo xigteen mowqica la yidhaahdo Aftonbladet. Aftonbladet ayaa wuxuu wax ka qoray arrin cajiiba. Wuxuu weliba weerar ku qaaday mowqicaas ama websitekaas aadka loo akhristo ee Sweden. Wuxuu weerar ku qaaday qolyaha socialka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhaalimiin ah. Waa cajiib. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Mowqica wuxuu leeyahay gabar yar oo 10 bilood jirta ayaa waxaa laga soo qaaday qoyskooda. Qoyska waxay ahaayeen ayaa lagu soo koobay warbixinta dad qaxooti ah oo muhaajiriin ah oo waddankaas nabadgelyo iyo u yimid. Inta badan waxaan maqalnaa oo dhacda Yurub haddaad joogto, Maraykan, Canada, meelahaas qolo social la yidhaahdo oo arrimaha bulshada ka shaqaysa, carruurta haddii la dhibaateeyo waxa kan iyagu markaa qaata. Way qaadi jireen weligood. Xataa waa aragnay dad Soomaali ah, aabbe hooyo cabanaayo oo le carruurtiana laka qaatay. Waa kaas, way jirtaa, waa lasoo qaadaa, waa la dacwoodaa, qaar marka dambe waa loo celiyaa. Marka carruurtaas caadiyan waxaa la sameeyaa marka lasoo qaado socialka, hadday quman yihiin waxay raadiyaan familkaas.
Diinta ay haystaan oo kale, haddii dad muslimiina yihiin, waxaa loo raadiyaa dad muslimiina. Dowladda waxay haysataa qolada socialka register ay haysataa liis, macnaha family meel degan baa waxaa laga codsanaa haddii caruur aan soo qaadno muslin ah ma hayn kartaan? Lacagta dowladdu ay ku bixiso cunugaas marka hooyadiis iyo aabbihiis uu la joogo, lacag ka badan ayay qoladan ku siinaysaa. Hooyada iyo aabbahan waxaa laga soo qaadayaa inay cunuga khatar ku yihiin akhlaaqdiisa iyo dhibaatadiisa iyo wixiisa, iyo inay dhibaan ama inay garaacaan, waxyaabaas looga soo qaadaa, ama inay khayrulmas-uul yihiinoo ama inay waalan yihiinoo maaragtay maskaxiyan isku buuqeenoo waxyaabahaasaa looga soo qaadaa carruurta. Waa tahay. Marka waxaynu guda gelaynaa marka sheekadeenna. Mawqica marka wuxuu leeyahay gabadha waxaa la yidhahdaa Maryama. Maryama inta badan muslimka way la baxaan, kristanka way la baxaan, si dhaba ma loo sii sheegin, ma muslina ma wax kala lama sheegin. Waa gabar yar, markii lasoo qaadayay 10 bilooda jirta. 10 bilood markay jirtay gabadhii, liistiga dadka ku jiray waxaa ka mid ahaa nin iyo nin isla degan oo sheegta inay isqabaan. Ninkii iyo ninkii ayaa gabadhii socialkii ku wareejiyeen. Gabadha waxay jirtaa 10 bilood, waxaa layaha Maryama. Warbixinta waxaan ka akhriyey telefishinka Aljaziira ayaa runtii aada uga hadlayay. Telefishinku ma dagaal buu ku jira? Dagaal buu ku jiraa, ma garanayo, ma dagaalkiyaa weli dhabka ah? Waa taan maalin hore idiin sheegay arrintii calaamadii laysku haysta Qatar iyo waxa kan iyo reer galbeedka iyo cirkee tagtay, miidiyaha laysku dagaalay. Marka hadda Jaziira waxaa moodaa ceebihii dhan way soo qufaysaa, reer galbeedka bannaankay keenaysaa, waxba lama qarinayo. Dagaalka weli waa ka dhab, Jaziira wuu socdaa sida aniga u qaatay. Marka waxaa la leeyahay marka gabadhii 5 sanay gaartay, ilaa intaas wuxuu waa iska dansanaayeen, lama ogeyn. Laakiin hadday baashi soo kacday, maxay tahay? Gabar kaloo yar ayaa lagu daray. Gabarh kaloo yar markii lagu daray oo labadii nin la siiyey gabadhii kale, ayaa wixii isqabsadeen. Sheekadii hore soo baxday, gabadhii 5ta sano jirtay soo baxday. Markaasaa hadda cirka iyo dhulkii la isla qaatay. Mawqican toosuu dagaalka ugu qaadaya, wuxuu leeyahay waxaan akhlaaq ma ah. Ilma haddii la qaado waa in family loo geeyaa, waa in hooyo se waa hooyo inay hayso. Hadday rabto isan ku diin ahaanin, hadday rabto iyo ahaanin, laakiin waa in hooyanimo iyo wax uu ku koro. Laakiin akhlaaqda iyo nidaamka iyo waxa lagu koraayo wax caadiya maaha. Gaaladiyaa qaylinaysa, iska dhaaf yaa muslimkii, iska dhaaf, gaaladiyaa qaylinaysa. Waxay leeyahay waxa kan wax dhici kara maaha. Socialkii Swedenaa la weerarayaa, waa kuwan akhlaaq xumaday wadaan. Haa, awalna iyagaa lahaa waxa kan waa caadi, nin iyo nin way ishabaysan karaan, naag iyo naag way ishabaysan karaan, waxa waa caadiya lahayn. Haddana marka buuqyaa bilowda, buuq. Waxaad leeyahay waxa kan saanay ku dhaceen, saanay ku dhaceen, saan waxaasee ku dhici karaa, sidee loogu geyn karaa? Marka sheekada marka ugu qosolka badan ee aniga aan la yaabay waxay ahayd oo Jaziira soo qortay. Aan idintuso horta maqaalka Jaziira ay qortay ee arrintan ka hadlaya. Waa kan, Jaziira ayaa ka hadlaysa socialkii in maaragtay weerar lagu qaadayo, in la soo in waxyaabaha halkaa ka socda ay Jaziire iyo mowqicaasba isku mid ka yihiin, ay wax qaldan, akhlaaq wanaagsan ahayn carruurtaas ku tilmaamayaan. Waxaan sidoo kale idin tusinayaa sawirada laga soo qaaday. Cajiib waaye, adduunkan waxaan maraynaa marxalad adduunye gaddoonkia ah soo dhowaan u maleeyey. Nin iyo nin ayaa waxay leeyihiin aniga, mid wuxuu leeyahay naag baan ahay, midka kalena wuxuu leeyahay nin baan ahay, haddana cunugiiya haystaan. Marka warbixinta waxaa ku jirtaa Aljaziira leedahay gurigii baba uu noqonaa, mami iyo maba yaqaanaan iyo mama iyo ilmihii ma yaqaanaan.
Baaba, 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 kee hooyo ah, kee aaba wixii ciyaalkii waxay ku koreynay leeyihiin oo maskaxda diidaysa bini aadanka. Gaaladii marka hadda Sweden oo dhan way qeylanaysaa, waxay leeyihin waxa kan saan ha loo dhaamo, waxaan waa lagu sii taraaraxayaa, bini aadamnimadii iyo dadnimadiiyaa sii dhimanaysa. Cunuga yarkaa hooyo u baahan yahay, hooyanimada midda dhashay haddii la waayo mid xataa at least hooyanimada iyo waxa iyo wax Ilaahay ugu talagalay waayo. Qayladaasaa socota. Marka arrinta kale marka waxaa leeyahay labada nin marka magacyadooda waxaa la yidhahdaa, sida mawqica lagu qoray Jaziirana ay sheegtay, waxaa la yidhahdaa Yun iyo Joan. Yun iyo Joan ayaa lahaa labada nin. Waa cajiib labadaa nin. Marka waxaa leeyahay wayba ku faraxsan yihiin, cunugtii hore haysteen, haddana cunug kalaa loogu soo daray. Wax ay ka naxayaan lama arko. Waxay leeyihiin carruurtaa lasoo badiyo. Marka bay-adaas maxaa ka dhalan karay leeyihiin dadkii ajnabiga, muxuaha Swedishkii, caddaankii, dadkiya wixii way la tagtay wixii sida loo lahaa waxaan waa caadi, waxaan waa caadi, qofku wuxuu rabuu noqon karaa. Hadda marka socialkii ilmihii inta qaado ayuu nin iyo nin isqaba u geynaya. Qaaraa marka waxay leeyihiin, sida Jaziira ay qorayso, waxay leeyihiin war waxaa wanaagsaneed naag iyo naag isqaba in loo geeyo xataa gabdhahan, at least hooyanimo iyo hooyo iyo waxbay dareemi lahayn. Laba nin maxay ka helayaan? Waa sheeko cajiiba runtii. Marxalad culusaa la maraa adduunkan, xaaladdu waa iska sii xumaanaysaa. Waxaa la maraa, waxay leeyihiin, marxalad aada u xunaa aa la galay. Marka hadda mawqicaas warbixinta laga soo xigtay waxaa la yidhahdaa Aftonbladet, Jaziirana waanu ka soo xiganay. Haddaba wixii arrimahan la midkaa ee kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba warbixintan kooban ee ku saabsan arrintan la yaabka leh ee ka dhacday waddanka Sweden intaa ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbiyo Arbacaa, kii horena waa ku jiraa iyadoo looga hadlayo arrimo aada xasaasi u ah. Labadaba waa daawan kartaa. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.